Jiraan kuu sheegaya waa shanaad, waxaa Jibriil Abokor iyo Toljecle.
Hay, afraad.
Waxay ahayd Xuseen Sacad Muuse. Inta kale marka Jibriil Abokor laga reebo, Cabdalla Abakor, Xuseen Abakor, Sacad iyo waxay ahaayeen nimanka lagu yidhaahda Ayuub.
Sax.
Tobnaad waxaa ciidankaas Arab ee Arab Nageeye, isna ciidanka Arab uhaa. Saddexaad beesha Ciidagala bay ahayd, waa markii dalka lasoo galay.
Yaa Gaxnugu, afraad xaggaad uga tagtay? Afraad iyo lixaad.
Sideedaad waxay ahayd Habar Yoonis iyo Cabdalla Arab iyo Arab Bari. Koowaad waxay ahayd Habar Jeclo, labaad waxay ahayd Habar Jeclo, sagaalaad waxay ahayd Habar Yoonis. Bal markaa Ciise Muuse guutadiisi maxaa la odhan jiray markii dalka lasoo
Afraad, dee afraad bay lahaayeen. Maxaa kaa siya? Afraad xaggaad geysay? Afraad iyay ahayd, Gaxnugow?
Dee afraad inaadan waa Habar Awal iyo waa Sacad Muuse iyo Ayuub.
No, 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 afraad mabaad sheeginba, afraad maad sheegin.
Inaadan afraad waan kuu sheegay, afraad waa guutadii Sacad Muuse.
iyo Afraad iyo lixaad Ciise Muuse waxay lahaayeen afraad iyo lixaad, Gaxnugow.
Afraad ah?
Haa.
Ma afraad buu Ciise Muse ku jiray?
Haa wallahi, wataa samuuradda lagu soo qoraye. Eeg, eeg samuuradda iyo lixaad wakaa.
Eeg.
Wallahi samuuradda eeg.
Horta eeg.
Lixaad iyo afraad dee inaan eeg libintaada anigu kuma diidanin ninkaaga Arabu.
Maya,
Inaan eeg, eeg, aniga laakiin de libinteeda aasin.
Lixaad waxaa la sameeyey, eeg, lixaad xilligii
Eeg libinteeda, inaan libinteeda aasin
Ma qarinayo lixaad.
Libinteeda aasin.
Lixaad 11aad waxaa la sameeyey 1990kii bishii koowaad baa la sameeyey. Laakiin afraad waa ayo? Afraad berigii hore SNM afraad guutadii la baxday Isaaq Galbeed bay ahaan jirtay. Isaaq Galbeed waxay ahaayeen Sacad Muuse, waxay ahaayeen Ciidagale, Arab, Ayuub iyo Toljecle. Intaasaa birkii hore afraad ahaan jirtay. Afraad markii dambe ee la kala baxay ee Arabna Jibriil Abakorna shanaad noqdeen, afraad waxaa ku soo hadhay Xuseen Abakor. Waa markii aan weliba labaad Bahas Cadda la bixin. Xuseen Abakor, Bahas Cad, Ayuub, intaasoo isku dhan baa la odhan jiray afraad. Laakiin intayadaba waan kuu qirayaa, Dhega Weyne taliyahayaga buha, laakiin qabiil Ciise Muse la yidhahdaa dee nala ciidan maahayn, Sacad Muse nala ciidan maahayn, Arab nala ciidan maahayn, Hargeysana nalamay gelin dee, Ciidagalena nalamay gelin. Hargeysa waxaa wadagalay Sacad Muuse iyo Arab keliya, qof kale oo dee nagu heliyey muu jirin. Haddiina lagu helinayo waa Ayuub iyo Toljecle.
Dadkaa kala soo qabo, anugu waan ku salaamayaa. Waa dadka Saaxil gaangii nimadaa kala soo qabo.
Idinku Suudiyahan ku jooga mooy, jin buu joogay dee. Waan dadkan soo wada qabanaya yirso.
Gaaxnuug, Gaaxnuug, aad baan kuu salaamay, Mujaahid.
Waxaan ugu horseynaya idinku soo horrey xagga idinku xiga Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Hore wax yar baan yara mashquulsanahay.
Waayo, waxaa kuu xiga Ismaaciil. Ismaaciilna waa iska tegey. Asalan baa kugu xiga.
Mujaahid, Maxaa dib inoo celiyey SNM maxaa aalka ka
Yaad waa dhawaa inaad Gaxnuugow. Warwaagu ina Gaxnuugow, aad baa kuu salaamay inaad ere xaaladda iga warran sida tahay.
Maasha Allah naadir.
Waxaa arkayay Mujaahid adoo maalin gurmadkiyagiina dafiray ee say waxu jiraan, waa mucaaridadii baa ku qaadatay inaadeer.
Gurmadkee? Maxaan dafreenaya?
Gurmadkii Sacad Muuse kuu galeen, haa, dagaalkii Dacweley.
Inaad 70 jeer baan ku sheegay malaa qalbada.
Adigoo reeriku
Caawo macalke caawo keliyaba ka hadlayay.
May nama jabne, adigoo kale xigsanaya reeri baan ku arkayay. Ciidagale waa soo gurmaday waa tulka, laakiin adigoo kale xigsasho wadaan ku arkayay iyo
Inaadeer malaa waa dagaalkii ugu horreysay baan kilibkii ugu horreysay baan ayaa laguu soo sheegay. Kilibkayga inaad caawo iyo kii xalay iyo kii hameen horeba dhegeyso, intaasaan kugu dhaafaya. Halka aynu taas aynoo joogto. Tolkay Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Ciidagalaba waa labadeedii gacmood. Haddaan macal hadalka fiiga tegay, labadaba xaal baan ka siiyey, kelibadeediina waa yaalaan. Labaduba labadeedii dhinac way istaageen hiilyahooba, laakiin kilibkii ugu dambeeyey Ciidagala rikoorka jabiyo, intay ciidankoodii saa usoo taxeen, tuulahoodii soo joojiyeen oo calankii kilka dejiyeen, ay dhahaan kaa federaalka mooye wax kalena mari maayaan. Reer Sheekh Saaran waxaan leeyahay, haddaad Arab tahay, haddaad Habar Yunis tahay, haddaad Sacad Muuse tahay, tuulo walba calankiina ka taaga. Laakiin waan ku hambalyeynaya.
Soo kuwa nabadda qaatay Ciidagale.
May yah.
Ciidagale soo kuwa nabadda qaatay yiri maalinta dhawey ka hadlayay meesha darar layaa.
Inaadeer anagu Ma inaadeer eeg, waa laba shaqsi oo lacag soo qaatay, reer kastaba waa ku jiraan.
Awaare, Awaare, Awaare.
Anigaaba ka hadlay, ninkii ugu horreeye ka hadlay, anigana iminka hordhigi maysid. Laakiin Ciidagale maanta intay calan ka taageen, ay qorigoodii soo qaateen, ay yidhahaan Arab waanu garab joognaa, nin yidhi ma jiro reer Sheekh Isxaaq. Aniga taa ay hordhigi maysid. Waa kuma reerka intay qori soo qaateen.
Maya, Laakiin dhacdo dhacda baan kuu sheegayaa oo dee media ku jirto aad baad aragtay.
Maya, dhacdada dhacdayba anigaba waan kuu sheegay, anigaba dhacdada dhacday eeg, aniga taada hay marsan. Anuu imika arrin baan ka hadlay. Iminka inankaasi arrintu igala hadlay ayaad adiguna rabtaa inaad adigii martiso oon reer sacabka u tumo.
Reerna sacabuta kumili reerna ha dhalin, reerku waa reerka laga wada joogo wada dhimanayee.
Inaadan aniga Sacad Muuse iyo Ciidagala labaduba way ku dul dhinteen, waa ii soo gurmadeen.
Siyaasadda waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Maya, Siyaasadda inaad aniga dhiiqa Maya,
Ninka dee tabigaa uu ka hadlay aynu hore uga soconno.
Inaadeer siyaasadda isku haysaan, labada reerba waa tolkay, waa labadeedii gacmood, waa ii soo gurmateen, waan idinku hambalyaynayaa. Haddaan shalayna Ciidagalo waxay daraadna Sacad Muuse idhi, intaba xaal baan idinka siiyey. Aniga markaa dhiiqo qofkanu ha gelin, aadna waan idin salaam.
Ma inaadan waa qaadan, waa qaadan, waa kaa hayna, waad mahadsantahay Mujaahid.
Hayna ha.
Aad iyo aad sharaf iyo karaama.
Ha. War heesaheeni raaca markaa imaad rabaan salaamaya, khayr baan isku ognahay, aad iyo aadna waan.